Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Ogaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wareere Maha. Taariikhduna waxaa ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdega howlgal halis ku ah Soomaalida oo ka bilaabay waddan Afrikaan ah iyo cabsi soo wajahday Soomaalida halkaas ku nool. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Ogaal socdo waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay guusha Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Qodobadaas iyo qodobo kale xiisale aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Ogaal. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa u hambeliyey ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo ku guuleystay doorasho ka dhacda dalkaas. Qoraal uu Madaxweyne Farmaajo soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo dowladdiisa ay yihiin saaxiibo muhiim u ah Soomaaliya, ayna garab taagan yihiin guusha doorashada Boqortooyada Midowday ee UK. Waa saaxiibo muhiim ah oo saaxiibo la ah Soomaaliya. Hogaamiyaha Boqortooyada Ingiriiska waxaan rajaynayaa inaan la shaqayno si aan usii xoojino xiriirka labada dal, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada UK Boris Johnson ayaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimid 15-kii bishii Maarso ee sanadkii 2017, isagoo xilligaas ahaa wasiirka arrimaha dibadda UK, waxaana uu la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa tahay daawad dhegeysta, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xog Ogaal. Iminkan waxaan warbixin kaga naha hoos u dhac ku yimid qiimaha kalluunka ee suuqyada magaalada Muqdisho. Waatan warbixin ku saabsan.
Kalluunka ama malaayga ayaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu caafimaadka badan. Faa-iidooyinka caafimaad iyo jir ahaan iyo maskax ahaan ee uu leeyahay kalluunka ama malaayga ayaa waxaa ka mid ah: kow, kalluunka ama malaayga nafaqo waxaa ku jira nafaqo jirka uusan ka maarmin oo tayo leh, sida borotiin iyo fitamiino kale oo kala duwan. Sidoo kale malaayga waxa uu ka qayb qaataa soo celinta xusuusta, badqabka aragga iyo maskaxda, koriimada jirka iyo waxyaabo kale. Haddaba waxaa hoos u dhac xoogan uu ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho iyadoo lagu guda jiro xiliyada bilaha kulaylaha ah. Mar aan maanta booqanay kawaanka Xamarweyne ee kalluunka lagu iibiyo ayaa inoo suura gashay inaan la kulanno qaar ka mid ah dadka malaayga ku iibiya kawaanka, kuwaas oo inoo sheegay in qiimaha malaayga xilligan yahay mid aada hoos u dhac uu ugu yimid, taasoo ay sheegeen inay sabab u tahay noocyada kala duwan ee malaayga oo la keenay kawaanka, haba uga badnaadeen nooca loo yaqaano yumbiga oo si aada ay bulshadu u isticmaasho, kuwaasoo qaarkood saaka waa berigii ay soo gaarsiiyeen kalluumaysatada suuqa malaayga ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Yaxye Aaloodi oo ka mid ah dadka malaayga ku iibiya kawaanka ayaa sheegay in haatan isbeddel weyn uu ku yimid, isagoona sharaxaya waxyaabaha ay dareemayaan haatan dadka suuqa wax ku iibiya iyo kuwa laga iibiyo. Dhanka kale waxa uu caddeeyey in la dhoofiyo qaar ka mid ah kalluunka noocyadiisa kala duwan loona iibgeeyo wadamada dibadda.
Maasha Allah, barwaaq ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamar, gobolka Banaadir. Baddii ayaa malaaya ka soo batay. Kiilo waxay gaartay $1 in la gado. Maasha Allah, waa nimci Ilaahay keenay. Waqti badan ayaa malaay dhib loo soo maray, laakiin hadda barwaaq ayaa magaalada ka jirtaa. Maasha Allah, waa la dhoofiyaa. Intii magaalka ka batay ayaa meel la dhoofinaya, Malaysia, Abu Dhabi, ilaa meel walba. Maasha Allah, Baydhabo, meel walba la dhiibo. Maasha Allah, alxamdulillah, barwaaq ayaa jira saaxib, wax dhibaa ma jiro, wax oo isbeddel ah oo dhibaa ma jiro. Malaaya waa soo batay, kiilo waa $1. Maasha Allah, nimca ayaa qabnaa. Kiilo $5, $6 maray jirtay, mar $5. Hadda barwaaqo Ilaah waanu nimciyey. Maasha Allah, maanta Muqdisho shacabka Soomaali iyo malaayga badan. Maasha Allah, 17-ka degmo iyo malaayga badda ka soo baxay, malaayga badan saaxib. Cid walba waa dhergeen. Maasha Allah, farinjeer walba waa buuxaa saaxib oo xaafadaha yaalo. Alxamdulilah, nimca ayaa jirtaa. Waxaa laga yaabaa haddaa shacab weynahay inay bilash usoo doontaan aaqaada aadaano.
Inkastoo dadka ka ganacsada malaayga xilligan ay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan, ciidamada ilaalada ka ah laba jagaboonti ee geesaha ka xiga suuqa malaayga Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ku amraan ciidamadu in dib ay uga celiyaan, taasi oo dhibaato ku ah maadaama malaaygu uu u baahan yahay goobo qabooba lagu keediyo. Waa kan Maxamed Jaamac oo ka mid ah ganacsatada malaayga ku iibiya kawaanka oo sharaxaya cabashada ay qabaan.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac. Waxaan ka mid ahay ganacsatada kalluumaysiga degmada Xamarweyne. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu keenay nimcuu keenay. Malaygu waa raqiis maanta. Hadda dhowr bilood ka hor ama dhowr bil ka hor, halkii kiilo oo malayga toonnada ah $5 uu ahaa jiray. Maanta wuxuu marayaa $1. Markaas $1 maraya. Laakiin hal dhibaato ayaa taagan. Halka dhibaato taagan waxa weeye jidadkiiyaa xihan.
Markaad malayga Liido ka soo qaaddo, kawaanka Liido ka soo qaaddo oo aad rabto inaad macnaha aad keento kawaanka weyn ee centraalka wax lagu iibiyo, mootadii waday malayga askariga jidka taagan ayaa kuu diidaya. No kawaanka meel u jirta koonfurta dhinacaas kale meel u jirta 50 tallaabo isbaaraa taalla, wasaaradda cadaaladda u taalla. Dhinaca qorax ka soo baxa kawaanka weyn isbaaraa taalla. Waxaa dhacay marka malaygii in badda lagu celiyo, dadweynihii ma soo doono karo. Meeshii kawaanka Madiina ama xaafadahaasoo kale mootada loogu qaadi jiray $4, $3 loogu qaadi jiray, maanta waxay taagantahay in laba yidhaahdo $20. Malaygii raqiis waaye, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay meel la soo marsiiyo male malaygii.
Dhanka kale, waxaynu codbaahiyaha Risaalo la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacab degmooyin kala duwan ka yimid si ay kawaanka uga iibsadaan kalluunka noocyadiisa kala duwan ee laga helo suuqan, waxaana dhankooda ay soo dhaweeyeen hoos u dhaca ku yimid qiimaha malaayga la iibin jiray iyo hadda midka la iibiyo.
Maasha Allah, suuqa maanta isbeddel aad u weynaa ka muuqdo. Saas darteed waxaan soo doonan inaan gadano malaay. Maasha Allah, qiimihii hore qiimo ka duwan ayaan ku iibsanay. Aad iyo aad uuna isbeddel ugu muuqdaa, sida hadda u jeedin idinkaba aad iyo aad oon hoos u dhacsan yahay. Maasha Allah, markii sida hore sida ku gada jirna hadda isku mid ma ahan.
Maanta malaaya soo doonta way arkaysiina malaya weligay malaaya liigu soo koriy, malaayna cunaa, aabe malaaya isgaadi jiray. Waa kana malaaya, waa arkaysiina. Makin haddii kasoosi waa nila tusaa, waa arkaysiina malaya makin. Maanta qada waxa waaye makin, waa arkaysiina. Laakiin Soomaaliya baksaaya erxamarkaa kasaaya makin. Makin mar maksoosi malaaya calooshiisas ku jiraa. Waa kana arkoosa afkiis fiiri. Maanta makina soo qaada, maanta qadadee banaanka waaya.
Sidoo kale waxaa jira suuqyo yaryar oo ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaynu sidoo kale booqasho ku tagnay suuqa Liberia ee degmada Waaberi, halkaa oo qeyb ka mid ah lagu iibinayo malaayga ama kalluunka. Qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ku iibisa malaayga ayaynu wax ka weydiinay dhankooda sida ay u arkaan hoos u dhaca weyn ee ku yimid qiimaha la kala gadanayo ama la kala iibsan jiray kiilada, 2da kiilo iyo wixii ka badan, iyo waxyaabaha suuqooda uu kaga duwan yahay suuqyada kale ee waaweyn ee lagu iibiyo kalluunka.
Suuqa Vilaberian taaganahay, shantaraalihii caasimadda Muqdisho, anigoo ahay Gaabshe ku magac dheer Malaayle. Malaayga xilligiisaa lagu jiraa. Jeedarka kiiladii 1.5, $2, $1, intaasuu u dhexeeyaa, si uu kala fiican yahay. Yuumbiga asigana $6, $5, asagana si uu kala birmaysan yahay. Saa yuumbi cadda. Jeedarkan waa kaa hadda meesha taagan, dhinjarka ah, kan waay. Kiiladii 1.5, $1, $2, intaasuu u dhexeeyaa, si uu kala fiican yahay waay. Yuumbigana waa kan barcadda bootin dheere. Jimcada waa toosiyaa wax dhan.
Malaaya maasha Allah, ayaanta waa iska qaboobanya. Kiiladii $2.5, kiilii marna $2, marna hal iyo bar, marna hal, marba see badda u kala keento. Nimcada Ilaah saas waa, mafahanti? Seeba manaxariista mar walba ay qabow u noqotay, ay baddana qabow u noqoneen. Waa raqiis hadda, $2 raqiis waay, markuu qaali noqdo $5 waay.
Halkii kiilo ee malaayga yumbi caddaha loo yaqaano ayaa la iibinayaa lacag dhan $1 oo u dhiganta 25,000 oo shilin Soomaaliya. Malaayga ayaana qaarkood loo iibinayaa maqaayadaha, halka dadka qaarna guryahooda ay u iibinayaan si ay u isticmaalaan, waana kan dadka ay ugu iibsiga badan yihiin xilligan marka laga tago hilibka.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan isu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Ogaal. Iminkana qodobka xig waxuu noqonayaa ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagu qabqabanayo dad ay Soomaali ku jiraan, gaar ahaan kuwa aan sharciga haysan ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay u howlgallada ka dhanka ah Soomaalida uga sameeyeen xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Bellville, magaalada Cape Town, waxaana la sheegay in howlgalkaas lagu qabtay dhalinyaro fara badan oo aan haysan sharciga dalkaasi Koonfur Afrika. Goobaha ay ciidamada booliiska Koonfur Afrika howlgallada ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah goobaha ganacsiga Soomaalida, sida dukaamada dharka, kuwa lagu iibiyo alaabaha kala duwan, waxaana dadka la xiray ku jira milkiilayaasha goobaha ganacsi. Dadka la xiray ayaa waxa ay isugu jiraan Soomaali iyo Etoobiyaan, waxaana saraakiisha ciidamada booliiska Koonfur Afrika ay warbaahinta dalkaas u sheegeen in dadka aan sharciga haysan la siinayo warqado u fududeynaya inay helaan sharci. Saraakiisha ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa waxay digniin kama dambays ah siiyeen Milkiilayaasha hoteelada, iyagoo uga digay in qof aan sharci wadan ay ka kareeyaan hoteelada. Waa tahay daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan tasoo nooga barnaamijkii Xog Ogaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka custiin, subscribe noo saara si warbixinadan danba ula socotaan. Mahadsanidin.